وقد حق القول على أكثرهم وهم لا يبصرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب هذا midkani باب باب. Yaqbid ullaahu ilaahay wuxuu qabtaa alarda dhulka yowma alqiyaamati bitabdiili, bedelid ayuu ilaahay ku qabtaa ardada caalamka dhan, oo ardadu ay ka mid tahay in ilaahay uu bedeli doono jala jalaaluhu. Axaadiistii ku soo aroortay ayaa sheekhu inoo sheegi dhulkan ilaahay inuu ku qaban doono bitabdiili, bedelid inuu ilaahay ku qaban doono oo ilaahay uu bedeli doono ardadan aanu ku noolnahay. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacaala: rawaahu, qabdiga ardada in la bedeli doono waxaa wariyey Naafic can ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala: xadaثana Maxamed bnu Muqaatil walmarwasi qaala akhbaranaa Cabdullahi bn Mubaarak almarwasi qaala akhbaranaa Yunus bnu Yaziid Leyli can Zuhriy qaala xadathanii Saciid bnu lmusayib can Abi Hureyra can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: yaqbid ullahu ilaahay wuxuu qabtaa alarda dhulka bitabdiili, bedeliduu ilaahay ardada ku qabtaa. Wayadwi samaa'a biyamiinihi, samadana ilaahay wuu duubaa biyamiinihi ay biqudratihi, awooddiisuu ilaahay samada ku duubi. Waa lafdiga alfaadan oo kale markay axaadiista iyo qur-aanka ay ku yimaadaan. Labadii madhab oo salafku ay qaadeen labadaba waad qaadi kartaa inaad tidhaahid ta'wiil iyo tafwiid. Tafwiid haddaad tidhaahid lafdulyamiin wuu soo arooray, waana rumaynaynaa min gayri tashbiihin wa tactiil, wa nufawidu macnaahu ila Allah, macnihiisana ilaahan u daynaynaa subxaanahu wa tacaala. Ama inaad ku awiishana salafka waa laga hayaa biyamiinihi bimacnaa biqudratihi ayaa ilaahay ku duuduubaa samada. Huma yaquulu, markaasuu ilaahay markuu samada duuduubo wuxuu leeyahay: ana almeliku ayna muluku lard? Anigaa boqorkii ahee, boqorradii ardada wixii boqor sheeganayey aawey ayaa ilaahay leeyahay jala jalaaluhu. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu taala: xadaثana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr huwa almisri, qaala xadaثana Leyth can Khaalid can Saciid bni Abi Hilaal huwa almadani can Zayd bni Aslam almadani can Caطaa'i bni Yasaar waa mowla Maymuuna can Abi Saciidin alkhudriy qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: takuunu alardu, ardadu waxay ahaanay yowma alqiyaama khubsatan, muufo ayay ahaanay, muufadaasoo waaxidatan keligeed ah, muufadaasoo yatakafa'uhaa uu rogrogayo aljabbaaru, allaha jabbaarka ahi, biyadihi uu ku rogrogayo. Oo yaddaas marka ilaahan u bandhigaynaa waa sifo soo aroortay, ama bimacna alqudra in lagu awilo yadullaahi fowqa aydiihim. Aayaddaas Ibnu Jariir Adabari wuxuu ku awilay qudratullaahi fowqa qudratihim, yadullaahi fowqa aydiihim. Ibnu Jariir Adabari fii tafsiirihi ayuu ku awilay. Yatakafa'uhaa waxaa rogrogaya oo gedinaya aljabbaaru, allaha jabbaarka, biyadihi ayuu ku rogrogayu ku gedgedin, kamaa sidii yakfa'u axadukum, axadkiin uu u gedgediyo khubsatahu, muufadiisa, fi safari, fii xaalati safari, muufadii uu sahayda ka dhiganayay xaaladda safarka siday ugu fududdahay bisuhuula, xabad muufaahoo gacanta kuugu jirta si fududay kugu fududda inaad rogrogto wey. Sidaasaa ilaahay ugu fududdahay caalamka oo dhan ilaahay inuu beddelo, caalamka oo dhan si suhuulo ah ayaa ilaahay ugu fudud yahay inuu sidaa u beddelo. Marka ardada markii khubso loo beddelo oo muufo loo beddelo, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nusulan xaalay tahay muufadaas ardada loo beddelay mid sooriye u ah oo lagu marti qaadayo liahli ljannati, ahluljannaha lagu marti qaadayo. Xadiiskan hadda daahirkiisu wuxuu ku soo arooray muufada in yacni ardada in ilaahay qiyaamaha muufo uu u beddelayo, laguna marti qaadayo dadka ahluljannaha lagu marti qaadayo. Sidaasuu daahirulxadiis uu ku soo arooray. Xaafidkuna raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay: wa naqala Diibiyu can ilbaydaawi, Imaamu Diibi wuxuu Baydaawi ka soo guuriyey anna hada alxadiisa mushkilun jiddan, xadiiskan macnihiisa inuu ishkaal leeyahay. Ishkaal yacni ardada waxaa soo arooray bacdu alaathaar anna haadihi alarda tasiiru yowma alqiyaamati naaran. Axaadiista qaar waxaa ku soo arooray dhulkan in naar loo bedelayo oo qeyb naarta ka midaba ay noqonayso. Xadiiskanina wuxuu noo sheegi In ardada laga dhigi doono, loo bedeli doono muufo, laguna marti qaadi doono dadka ahluljannaha ah. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Diibi Baydaawi uu ka soo guuriyey anna hada alxadiisa mushkilun jiddan, laa min jihati inkaari sunci illaahi tacaala wa qudratihi calaa maa yashaa. Yacni dhinaca ishkaalku uga jirana ma aha in awoodda Ilaahay intaasi ka badanuu Ilaahay awoodaa, intaasi ka badan ayuu Ilaahay awoodaa, dhinacaas ma aha waxa ishkaalku uga jiro. Bal licadami tawqiifi calaa qalbi jilmi alardi, calaa qalbi jirmi alardi, ardada jirmigeeda in la gediyo ayaa yacni ku soo aroorin nusuus naskan maahane, min adabci, xagga dabciga laga rogo, alladii calayhi ilaa dabci almadcuumi waalma'kuul, in cunto iyo wax la cunayo dabeecadeeda loo rogo oo dabeecada hadda ay ku soconaysana laga bedelo ayaan aathaar loo haynin. Maca maa habata fi alaathaar, iyadoo aahaarta iyo axaadiista ay ku sugnaatay anna haadihi alarda tasiiru yowma alqiyaamati naaran, ardadan inay qiyaamaha noqonaysaba naar dab ay noqonayso, wa tandamu ayna ku biiri doonto ilaa jahannam, ardadan markii la bedelo dab loo bedelona jahannamo ay ku biiri doonto. Falacalla alwajha fiihi, waxaa suurtogala wejhiga xadiis ku sugan, anna macnaa qowlihi khubsatan waaxida ay ka khubsatin waaxida, hal muufoo kale inay noqonayso, tashbiih loola jeedo oo min nactihaa muufadaas tilmaanteeda ay ka mid noqonayso kada wa kada. Wa huwa nadiiru ma fii xadiisi Sahlin, yacni almadkuur bacdahu, ka qursati naqiyi. Fadaraba almathala biha, tusaaluu Ilaahay yacni uu qadaray nebigu sala allahu calayh wasalam liistidaaratihaa, wareegeeda iyo wabayaadihaa, caddaankeeda inay muufada ka shabahayso. Fadarbu lmathali, tusaalaha oo la yeelay fii hada alxadiis bikhubsatin, muufana tusaalo looga dhigay oo tushbihu larda, ardada waxay ka shabahee fii macnayeyn. Khubsadaasi ardada waxay ka shabahee laba macno: axaduhumaa bayaanu alhay-ati alatii takuunu alardu calayha yowmaidin, qaabka ardadu maalintaas ay noqonayso. Walaakharu, midka kale ka shabahayso, bayaanu alkhubsa, waa muufada in la caddeeyo, allatii muufadaasoo yuhayi'uha Allahu tacaala, Ilaahay uu u diyaarin doono, nusulan, asagoo Ilaahay ku marti qaadaya liahli iljanna, wa bayaani cidami miqdaariha, muufada ahlujannada lagu marti qaadayo qadarkeedu inay weyn tahay in la caddeeyo, ibtidaacan waاkhtiraacan. Laakiin hadal dheer ka bacdi xaafidku raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay waalowlaa alxamlu cala alxaqiiqa. Hadal dheer ka bacdi aakhirka sheekhu wuxuu leeyahay sida habboon xadiiska in xaqiiqada lagu xambaaro mahma amkana, intay suurtagal tahay daahiru lxadiis in sidiisa loo daayaa wanaagsan. Wa qudrat ullaahi tacaala saalixatun lidalik, awoodda Ilaahayna intaasi ka badan ayay u suubataa. Bal ictiqaadu kownihi xaqiiqatan ablaqu, in xadiiska xaqiiqadiisa inuu yahay loo daayo saasaaba xeel dheeraasho badan. Wayustadfaadu minhu, xadiiska waxaana laga faa'iidaysanaa ana almu'miniina, mu'miniinta, laa yucaaqabuuna, inaan lagu ciqaabi doonin, biljuuci, gaajo, fii duuli zamaani almowqif, mowqifka qiyaamaha la taagan intuu dheer yahay inaan gaajo lagu ciqaabaynin. Bal yaqlibu llaahu lahum, Ilaahay wuxuu u rogaa biqudratihi, awooddiisa Ilahay wuxuu ugu bedelaa dabca alardi, ardada dabeecadeeda, xataa ya'kuluu minha, ilaa ardada ay ka cunaan, min taxti aqdaamihim, lugahooda hoostooda ay ka cunaan, maa shaa Allahu, inta Ilaahay uu doono, bigayri cilaaj walaa kulfa. Wayakuunu macnaa qowlihi nusulan liahli aljanna ay aladiina yasiiruuna ila aljanna loola jeeda, kuwa jannada ahaan doona, ahlujannada ka mid noqon doona, ayaa ardadii waxaa loogu bedelaa muufo inta mowqifka ay joogaan, mowqifka qiyaamaha intay joogaan, ay intaysan yacni gelinba jannada aysan gelin ayay sii cuni doonaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Yaxya bnu Bukayrin qaala xadathana Leyth can Khaalid, huwa Khaalid bnu Yaziid, Khaalid ibnu Yaziid ula jeedaa, can Saciid bni Abi Hilaal huwa almadani, can Zayd bni Aslam, can Caطaa ibni Yasaar, can Abi Saciid alkhudriy qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: takunu alardu yowma alqiyaamati khubsatan waaxida yatakafa'uha aljabbaaru biyadihi kamaa yakfa'u axadukum, siduu u rogrogo, khubsatahu, muufadiisa, fi safar, fii xaalati safari, nusulan, xaal muufadaas ay tahay martiqaad liahli ljanna lagu martiqaaday. Fa ataa rajulu, ninaa marka wuxuu yimid, ninaa yimid, ninkaasoo min alyahuudi, Yahuudda ka mid a. Faqaala, ninkii yahuudigaa wuxuu yidhi: baaraka araxmaanu calayka yaa Abalqaasim, Abalqaasim ou Allaha ku barakeeyo. Nabiguu la hadli sala allahu alayh wasalam. Alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, binusuli ahliljannati, ahluljannaha martiqaadkooda ma kuu sheegaa, sida kitaabkii Towreed annagu aanu ka akhrinayno, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana lagu marti qaadayo ahluljannaha, ma kuu sheegaa? Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: bala, bal sheeg waxa Towreed aad ka akhrisay. Qaala, ninkii yahuudigaa wuxuu yidhi: takuunu lardu, ardadu waxay ahaanay, khubsatan waaxida, Ilaahay wuxuu u beddelay ardada muufo keligeeduu Ilaahay ka dhigay dhulkan oo dhan, kamaa qaala nebiyu, sidii nabiguba uu u yidhi sala allahu alayh wasalam, ardada in dadka ahluljannaha ah muufo loogu rogi doono Oo mowqifkaba gaajo aan loogu ciqaabayno, mowqifka ahluljannaha intay taagan yihiin dhulka hoostoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala muufo uu uga dhigi doono. Sidii oo kale uu yahuudigu isaguna ku dhawaaqay. Fa nadara annabiyu ilayna, nabigu markaasuuna soo fiiriyey sala allahu calayhi wasalam, uma daxika, markaasuu qoslay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xataa badad nawaajiduhu, ilaa nabiga sala allahu calayhi wasalama goosdambeedyaalkiisu markaa ay ka soo daahireen. Wuxuu nabiguna ku bishaaraystay oo uu ku qoslayaa sida warkii yahuudiga uu Towreed ka sheegay iyo warkii hadda nabigu saxaabada u sheegayey siday isku waafaqeen, siday isku waafaqeen uu nabigu u qoslay sala allahu alayh wasalam. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, maya, uma qaala ninkii yahuudiga ahaa dhe, uma qaala ninkii yahuudigaa markaasuu wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, biidaamihim idaami ahliljanna, ahluljannaha goosaartoodana ma kuu sheegaa, waxa idaamka iyo goosaarta looga dhigayo, iidaamka looga dhigayo? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi yahuudigii: idaamuhum, ahluljannaha goosaarkoodu, baalaamun wa nuunun. Waa luqa cibraaniyu ku hadlay, luqa cibraaniya ayuu ku hadlo. Wuxuu yidhi baalaamun bifatxi lbaa, baalaamun wa nuunun, baalaam iyo nuun ayaa goosaar looga dhigay ahluljannaha. Qaaluu, markaasay saxaabadii yidhaaheen: maa haadaa, muxuu yahay lafdigan baalaam wa nuun, maxaa loola jeedaa? Qaala, markaasuu ninkii yahuudigaa wuxuu yidhi: thawrun waa dibi iyo wa nuunun malaay, yaakulu min zaa'idati kabidihimaa, dibigaas iyo malaygaas beerkooda, beerkaas zaa'idka la socda, dhinaca zaa'idka ah beerka la socda ku dheggan, waxaa ka cunaya 70,000, 70,000 oo ahluljanno ah, 70,000 oo ahluljanno ah ayaa Ilaahay ku marti qaaday subxaanahu wa tacaala. Warkii marka nabigu hadda saxaabada u sheegayey sala allahu calayh wasalam iyo warkii yahuudigu Towreed uu ka sheegayey ayaa iswaafaqay. Markaasuu nabigu ku qoslay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaari raximah llah taala: xadaثna Saciid bn Abi Maryam huwa almisriyu qaala akhbarana Moxamed bnu Jacfar, waa Jacfar bn Abi Kathiir ula jeeda, Moxamed bnu Jacfar bn Abi Kathiir huwa almadani, qaala xadaثani Abu Xaazim, waa Salamatu bnu Dinaar, mar hadduu Sahal uu soo socdee, qaala samictu Sahla bna Sacdin qaal samictu nabiya sala allahu alيh wasalam yaquul: yuxsharu naasa, dadku waa la soo shiriyaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, calaa ardin, dhul ayaa lagu soo shiriyaa, ardadaasoo baydaa'a cad, ardadaasoo cafraa'a guduud xigeen ah, ay maa'ilatun ila alxumra, dhinaca guduud, waa caddaan iyo guduud isku jira, guduud xigeena, ardadaasoo ka qursati naqiyin, muufo saafiya la mida, muufada saafiga la mida, arda noocaasoo kalea Ilaahay ku soo shiriyaa maalinta qiyaamaha bini aadamka. Qaala Sahlun ow gayruhu, Sahla wuxuu yidhi ama Sahal gayrkiis: laysa fiihaa, ardada dhexdeeda, maclamun ay calaamatun, calaama kuma sugna, liaxadin, axadna calaama uga sugno, qof dhahaya meeshanaa deegaankaygu ahaan jiray iyo meeshanaa waddankaygu ahaan jiray iyo ma jirto, oo dhulkii oo dhanaa la bedelay. Yowma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaat wa barazuu lilaahi alwaaxid alqahaar, sida Ilahay uu yidhi. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu lxashri. Haadaa midkani baabu hubuuti alxashri, shirinta sugnaashadeedii ayuu u baab yahay. Xashrigan uu imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala axaadiista uga hadli doonana, qaybaha axaadiista ugu horreysa wuxuu ka hadli doonaa waa xashri min ashraadi saaca, waa qiyaamaha dadka in naaru ay shirin doonto, dhulka Shaam laysugu geyn doono. Yacnii xilligaas dadka Ilaahayba gaarsiiyo naaraa iman doonta qabla alqiyaama. Naartaasina waxay ka mid noqon doontaa min ashraadi saaca, saacadda qiyaamaha calaamadeeda ugu waaweynay ka mid noqon doontaaho, dadkay waxay isugu geyn doontaa dhulka Shaam, dhulka Shaam ayay isugu geyn doontaa. Xashrigaasuu Bukhaari ka hadli. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu taala: xadaثna Mucalla bnu Asadin huwa albasriyu qaala xadaثna Wahayb bnu Khaalid Albasri can ibni Daawuus oo Cabdullaahi. Marba yacni owlaad badanuu dhalay sheekha Daawuus, laakiin inta ugu badanee xadiiska ku soo aroortay Bukhaari waa Cabdullahi ibnu Daawuusaa loola jeeda. Can abiihi, aabihiisoo Daawuus ibnu Kaysaan faqiihu lyaman uu ka wariyey, can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu alay wasalam qaal, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: yuxsharu naasu, dadka waa la shiriyaa, calaa halaati daraa'ifa, ay calaa halaati firaq, saddex firqaa loo shiriyaa. Waa xashriga waxaa loola jeedaa min ashraadi saaca ka mid a. Qiyaamuhu markuu dhici doono dab weyn ayaa iman doona oo kici doona oo inta markaas nooloo gaartaba dhinaca Shaam u shirin doona oo halkaa la isugu geyn doono inta nool. Saddexdii firquu nabigu sheegay sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: raaqibiin, dad jecel, fii maa cinda Allah, Ilahay agtiisa wixii yaalloo jannada iyo ridaha jecel, wa raahibiina, haddana baqaya, mimaa cinda Allah, waxa Ilaahay agtiisa yaalla oo min alciqaabi waalcadaab ah Ka baqaya waa dadkii ahlu taqwada ahaa. Dadkaas yacni iyagu waa la karaamaynayo, iyagoo karaamaysan ayaa dhinaca Shaam loo shirin. Qaybta kale oo daa'ifada kale oo iyaduna dhinaca Shaam naartaasi ay isugu geynayso, daa'ifadii kaleu haddana nabigu noo sheegay sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: wathnaani, laba ruuxna, calaa baciirin, hal neefoo geelay ahaadeen ay saaran yihiin. Wa halaatatun, saddexna, calaa baciirin, hal neefoo geelay saddex ruuxna isla fuulayaan. Wa arbacatun, afarna, calaa baciirin ay isla korayaan. Wa casharatun, 10 ruuxna, calaa baciirin ay iska korayaan. Wa hadihi hiya daa'ifatu athaaniya. Waa yacni way ka yar yihiin oo qoladii hore oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku tilmaamay raaqibiin raahibiin, iyagu waxaa weeye gaadiidba ma fuulayaane, si fududaa ilahay meesha u geyna. Gaadiid iyo geelba uma baahna, gaadiid iyo geedba uma baahnee. Shaama yacni biduuni rukuub, iyagoodan daabad iyo waxba aysan korin ayaa si fudud iyagu Shaam ay ku tegayaan. Waa dadka xilligaa noolow. Qoladan kale, daa'ifadan labaad oo camalkoodu uu yar yahay, iyaga socodkoodu waxay noqoneen yacni laba qof oo hal neef oo geela yacni isla cirbinaya, oo qofkani mar uu fuulayo, kana mar uu fuulayo, saddex yacni isla cirbinayo neef geela marba isla fuulfuulaya, afar hal neefoo geela uu ka dhexeeyo, 10 qof oo hal neefoo geela uu ka dhexeeyo. Socodkoodu waa gaabis kuwaas. Marka sidii kuwii hore ma ahano, socodkoodu waa gaabis daa'ifadan labaad. Wa taxshuru baqiyatahum, dadka intoodii baaqiga ahay, labadaas wixii ka soo haray intoo kaloo baaqi ah waxaa shirinaysa, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, annaaru, naartiyaa shirinaysa. Naartaa kuwaas dabada ka quminaysa. Gaadiidna ma korayaan, si fududna meesha Shaam ugu tegi maayaane, dabkiiyaaba eryanayaba kuwaas, dabkiiyaa gadaalka eryanaya. Taqiilu, naartaasaa la qayluushanaysa, macahum, daa'ifada saddexaad, xaysu meeshii qaaluu ay ku qayluushadaan. Meeshay ku qayluushadaanba iyaduna waa la joogtaahoo kulaylkeedii iyo ayay qaaqamayaanoo way ka soo ag dhowaan. Wa tabiitu, way la baryi, macahum, micigooday la baryi, xaysu baatuu, meeshii habeenkii ay seexdaanna. Xataa gaadiidku waa lama siinayo, gaadiid iyo rukub ay koraan male, naartiiyo agta ka taagan, meeshay seexdaanba way la joogi. Wa tusbixu, waa la waaberiisan, macahum, micigooday la waaberiisan, xaysu meeshii asbaxuu ay ku waaberiistaanba. Meeshay ku waaberiistaanba haddana dabkii ayaa la jooga. Wa tamsi, way la galabaysanee naartu, macahum, micigooda, xaysu meeshii amsow ay ku galabaystaan, meeshay ku galabaystaan oo la jooga. Naartaasaa un mar walbaba quminaysa, wax gaadiida iyo si fudud midna xashriga loogu gey maayo dhulka Shaam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثnي cabd llahi بن mxamedi huwa almusnad aljucfi qala xadaثna Yunus bnu mxamedi huwa albaqdaadi muadin, albaqdaadi almuadin, qala xadaثna Shaybaan, Shaybaan bn Cabdiraxman almacruuf bishaybaan alnaxwi, can Qataada qaala xadaثna Anas bnu Malik ana rajula, nin ayaa qaala, ninkaasi yidhi: yaa nebiyallaahi, nabiga Ilaahayow, yuxsharu lkaafiru, gaalka ma waxaa lagu soo shirinaya calaa wejhihi? Rasuulka Ilaahay, see qofku wejiga ugu soconaa ula jeedaa. Su-aasha qaabka uu nabigu u weydiinayo sala allahu alay wasalam wuxuu la jeedaa qofka miyaa weji ku socan kara, wejigiisa miyuu ku socan? Oo markaa wuxuu rabaa in loo fasiro aayaddii ahayd aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannama, kuwa wejigooda lagu soo shirinayo oo dhinaca jahannamo loo kaxaynayo. Rasuulka Ilaahi, ma waxaa jira qof wejiga lagu soo shirinayo? Qaala, markaasuu wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: alayse aladii, allihii sow ma aha, amshaahu, kaafirka ku socodsiiyey, cala rijlayni, labada lugood, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ku socodsiiyey laba lugood, qaadiran, mid awooda ma aha miya, calaa an yumshiyahu, kaafirka inuu ku socodsiiyo, calaa wejhi yowma alqiyaama? Allihii markii horeba lugaha ku socodsiiyey yaa haddana sow ma awooduu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu inuu wejiga ku socodsiiyo? Balaa. Qaala Qataada wuxuu yidhi: balaa wacizati rabbina aan ku dhaartaa. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Cali bn Cali bn Cabdillahi almadini qala xadaثna Sufyan, Sufyaan bnu Cuyayna ula jeedahay, qaala Camrun, wuxuu yidhi Camr bnu Dinaar, qaala samictu Saciid bnu Jubayr qaala samictu ibna Cabaasin samictu nabiy sala allahu alيh wasalam yaquul: inakum, adinku, mulaaqullaahi, Ilaahaad la kulmaysaan, xufaatan xaal aad tihiin adinkoo kobala ayaad Ilaahay la kulmaysaan. Xashrigani waa xashrigii bacda albacthi midkii ah. Axaadiistan dambe waxay ka hadlayaan waa midkii bacda baxthi. Kii hore xadiiskii ugu horreynayna wuxuu ka hadlayey waa xashrigii oo qabla albacthi ahaayo ashraadu saaca ka mid ahaa. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: inakum, yaquulu, wuxuu dhahayey nabigu sala allahu alayh wasalam: inakum, adinku, mulaaqullahi, Ilaahad la kulmi doontaan, xufaatan xaalatiin adinkoo kobala, curaatan xaalatiin adinkoo qaaqaawan, mushaatan xaalatiin adinkoo lugaynaya, gurlan xaalatiin adinkoo buuryo qaba ayaad Ilaahay la kulmi doontaan subxaanahu wa tacaala. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: qaala Sufyaan asaabiq fi lisnaad, wuxuu yidhi: haadaa, xadiiskani, mima ayoladii kii ayuu ka mid yahay, nacuddu, annagu aan ku tirinno, anna bna Cabbaasin, ibna Cabbaas, samicahu, xadiiska inuu ka maqlay, min annebiyi uu ka maqlay sala allahu alayh wasalam.
Sufyaan bnu Cuyayna wuxuu leeyahay xadiiskani wuxuu ka mid yahay axaadiista aan ku tirinno Cabdullahi bnu Cabbaas inuu nabiga ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele Cabdullahi bnu Cabbaas kahiiran inta badan wuxuu ka mid yahay isagu horta min sigaari saxaaba, saxaabada dadkoodii yaryaraa oo da'doodu aysan weyneyn xilligii nabigu uu joogay sala allahu calayhi wasalam ayuu ka mid ahaa. Inta badanna wuxuu wax ka wariyaa min akaabiri saxaaba laa min annebiy. Inta badan wuxuu wax ka wariyaa Ibnu Cabbaas min akaabiri saxaaba, saxaabada dadkoodii waaweynaa sida Abubakar Sidiiq iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo dadkaas isaga ka waaweynaa ayuu inta badan axaadiista ka wariyaa. Markuu iyaga axaadiista ka warinayana dee xadiisku xadiis mutasila wo, xadiis mutasila markuu iyaga ka warinayo. Marka Sufyaan saasuu marka wuxuu u leeyahay, wuxuu ishaaray Ibnu Cabbaas inuu si toosa nabiga sala allahu alayh wasalam wax uga maqlo axaadiis kooban weeye, xadiiskanana ka mid a si toosa inuu nabiga wax uga maqlo sala allahu alayh wasalam oo axaadiis yar oo kooban, xadiiskaanana ka midahuu leeyahay Sufyaan. Xaafidkuna macnaha uu ishaariyo wuxuu ku leeyahay qowluhu hada mima nacudu ana bna Cabaasin samicahu min annabiy, yuriidu wuxuu la jeedaa ana bna Cabaas min siqaari saxaabuu ka mid yahay, wa huwa min almukhiriina, dadka xadiiska aad u badiyuuna ka mid ahaa, laakinahu kaana kahiiran maa yursil maa yasmachu min akaabiri saxaaba. Walaa yadkuru lwaasidata, waasidadana Ibnu Cabaas markaa ma sheedayo. Wa taaratan marna yadkuruhu, raawiga uu ka wariyey Ibnu Cabaas wuu sheegaa bismihi, wa taaratan mubhaman, marna waa ibhaamiyaa, ka qowlihi fii awqaati salaad xadathanii rijaalu mardiyuuna ardaahum cindii, aniga agteeda looga raali noqosho badan yuhuu yidhaha Ibnu Cabaas Cumaru. Marna wuu ibhaamina, marna sifadoodu sheego. Fa amaa maa saraxa bisamaacihi lahu, axaadiista Ibnu Cabaas uu caddeeyey inuu nabiga ka maqlay si toosa ugu maqlay, faqaliilun, axaadiistaas way yarta. Walihaada kaanuu waxay ahaan jireen culimmadu yactanuuna inay markaas daneeyaan bicaddihi xadiiskaas inay tiriyaan, xadiiska uu si toosa nabiga uga maqlay sala allahu alيه wasalam Ibnu Cabaas. Fa jaءa waxaa ka yimid can Moxamed bni Jacfar Gundar ana hadihi alaxaadiis alatii saraxa Ibnu Cabaas bisamaaciha min annabiy sala allahu alيه wasalam casharaba inay tahay, axaadiista si toosa uu Ibnu Cabaas nabiga uga wariyey sala allahu alيه wasalam inay tahaba 10 xadiis. Wa can Yaxya alqaطaan wa Yaxya bni Maciin wa Abi Daawuud saaxibi sunan tiscay culimmadaasuna dheheen, 9 xadiisuu si toosa Ibnu Cabaas u caddeeyey inuu nabiga ka maqlay sala allahu alيh wasalam. Qala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Qutaybatu qala xadathana Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyayna ula jeeda, can Camrin, Camr bni Dinaar Almaki, can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhum qaala wuxu yidhi Ibnu Cabaas: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi ayaan maqlay sala allahu aleyh wasalam, yakhdubu xaaluu khudbo akhrinayo cala almimbar, mimbarka dushiisa uu khudbo ka akhrinayo. Yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu aleyh wasalam: inakum idinku mulaaqullaahi, ilaahaad la kulmi doontaan, xufaatan xaalatiin curaatan gurlan. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathanii Maxamed bn Bashaar wa Bundaar qala xadathana Gundar qala xadathana Shucba can Almugiirati bni Nucmaan, huwa Annakhaci, Ibraahim Annakhaci isku qabiil yihiin, Ibraahim Nakhaci isku qabiil yihiin, Mugiirat bnu Nucmaan Annakhaci, can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qaama fiinaa, dhexdeenna waxaa ka istaagay annabiyu nabiga sala allahu aleyh wasalam, yakhdubu xaaluu khudbo akhrinay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: inakum idinka tuxsharuuna, waa laydinsoo shirin doonaa, xufaatan curaatan gurla, kamaa sidii yidhi Ilaahay jala jalaaluhu, kamaa sidii bada'na aan u bilownay awala khalqin, makhluuqa bilowgiisiiba sidaan u bilownay ayaa nuciidu sidaasoo kale aan u soo celinaynaa. Wa ina awala alkhalaa'iqi, khalaa'iqda midka ugu horreeya kaasoo yugsaa loo labisayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha loo labisayo, waa Ibraahiim uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, Alkhaliil, liannahu rumiya fi nnaar wa huwa curyaan. Marka Ilahay wuxuu ku abaalmariyey awalu lkhalaa'iq yugsaa inuu noqonayo isagoo qaawanay, gaaladu markay gubayeen oo dabka ay ku tuurayeen isagoo qaawanay Nebiyullaahi Ibraahim ay dabkii ay ku tuureen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bikaramihi wajuudihi wuxuu ku abaalmariyey maalinta qiyaamaha inuu noqonayo awalu man yugsaa. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin aweliyadaasi waa binisbati limaa siwaa rasuulillaah. Aweliyada waxaa loola jeedaa waa wixii rasuulka Ilaahay ka soo haray sala allahu alayh wasalam. Amaa rasuulkeenna sala allahu alayh wasalam waa awalu man yugsa, yacni binisbati limaa siwaahu yaa loola jeedaa, wixii nabiga ka soo haray ayaa loola jeedaa sala allahu alayh wasalam. Xaafidkuna gadaal waa ka ishaaray sharaxiisu, wuxuu leeyahay: wa haada qad dahara lii al'aan, aniga waxaa ii daahiray annahu yaxtamilu, waxaa suurtogala, an yakuuna nabiyuna calayhi الsalaatu wasalaam kharaja min qabrihi fii hiyaabihi alatii maata fiiha. Waxaa suurtogala nabigu sala allahu alay wasalam dharkii uu ku geeriyooday inuu qabriga kala soo baxayo. Waalxullatu alatii yugsaahaa xiinaidin min xulali aljannati khilcatu alkaraama, oo markaas yacni bilad gaarana kabacdi loo labisayo oo la yidhaaho xilyatu alkaraama loogu labisayo nabigu sala allahu alay wasalam, waa biqariinati ijlaasihi cala alkursiy Cinda saaqi lcarshi in lagu fariisinayo nabiga sala allahu alayh wasalam. Fatakuunu awaliyatu Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim horrayntiisa waxay noqonaya fi lkiswa binisbati libaqiyati alkhalqi, waa makhluuqa baaqigooda markii loo fiiriyo. Amaa khayru khalqillaahi, cid ka horraynaysa jannada geliddeeda iyo cid karaamo uga horraynaysa iyo cid labis uga horraynaysaahi Ilaahay ma abuurin jala jalaaluh. Marka saasuu leeyahay xaafidku. Wa ina awala alkhalaa'iqi oo yugsaa loo labisanayo yowma alqiyaamati Ibraahimu alkhaliilu. Wa inahu shaanaysa yujaa, waxaa lala iman doonaa birijaalin, raggaa la keeni doonaa yuri nabigu sala allahu alay wasalam, raggaasoo min ummati, ummaddayda ka mid a. Fa yuukhadu bihim, raggaas waa la qaban doonaa daati shimaal, bidixda jihada u saaxiibka dhinacaasaa loo wadi doonaa. Aquulu, markaasaan waxaan leeyahay: yaa rabbi, rabbigaygiiyo, asxaabii hum ayagu asxaabii, asxaabtaydii. Yaquulu Ilaahay markaas wuxuu leeyahay: innaka adiga laa tadri, ma ogid, maa shaygii shaygaasoo axdathuu ay soo darriyeen bacdaka, gadaashaaga ay soo darrisiiyeen. Fa aquulu, markaasaan waxaan leeyahay kamaa qaala alcabdu saalix, addoonkii saalixa siduu yidhi oo kale aan leeyahay: wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: in tucadibhum fainahum cibaaduk wa in takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim, ilaa laga gaaro. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: kamaa qaala alcabdu saalixu, addoonkii saalixa siduu yidhi ayaan leeyahay, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, waa nabiyullaahi Ciisa, xikaayatan can nabiyullaahi Ciisa. Wa kuntu waxaan ahay Rabbiyow wa kuntu waxaan ahaa Rabbiyow calayhim qoomkayga shahiidan mid ku markhaati fura maa muddadii dumtu fiihim dhexdooda aan ku daa'im ahaa, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: in tucadibhum, ilaahu qoomka i caasiye haddaad cadaabto, fa innahum cibaaduk, wa in takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: fa yuqaalu, markaasaa waxaa la leeyahay: innahum dadkan dhinaca bidixda loo kaxeeyey lam yazaaluu kama zuulin murtadiina calaa acqaabihim, ciribyaalkoodii dambe inay dib ugu laabteen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadaثna Qays bnu Xafsin huwa albasriyu qala xadaثna Khaalid bn alxaarith albasri qala xadaثna Xaatim bn Abi Sagiira alqushayri can Cabdillahi bn Abi Muleyka, waa qaadi alxukuuma fi Cabdillahi bni Zubayr, qaadi xukuumati Cabdillahi bni Zubayr. Qaala wuxuu yihi Cabdillahi bn Abi Muleyka: xadathanii Alqaasim bn Moxamed bn Abi Bakr ana Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umnu Caaisha: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: tuxsharuuna, waa laydinsoo shirin doonaa, xufaatan curaatan gurla. Qaalat Caaisha waxay tihi radi allahu tacaala canha: faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, alrijaalu wannisaa, ragga iyo dumarka, yanduru bacduhum qaarkood sow ma fiirinayaan ilaa bacdin, sow qaar kale ma fiirina marba haddii la qaaqaawan yahay? Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: alamru ashaddu, arrinkaa ka daran Caayishoy, min an yuhimahum, dadka inuu murug geliyo, daalika nadaru, waa lagu fiirin iyo hebel maa fiirisid iyo waxyaalaha inuu dadka murug geliyo, arrinta meesha taalla ayaa ka daran uu yidhi. Walaqad sadaqa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Qof aan ogeynoo meesha loo wado, naartii iyo jannadiiba yacni dhinacyadiisa ay joogaan, meel loo kaxaynayana aan ogeyn, cawro hebel fiiri iyo taada maxaa loo fiirin iyo waa ku soo dhici kartaba. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathanii Maxamed bn Bashaar wa Bundar qala xadathana Gundar Maxamed bn Jacfar ula jeeda qala xadathana Shucba can Abi Isxaaq wasabiici can Camr bni Maymuun huwa alkuufi. Mar hadduu kuufi yahay Cabdillahiga soo socda can Cabdillahi bn Mascuud uu noqonaa. Marka qaala wuxu uhi Cabdillahi bn Mascuud: kunaa waxaan ahayn maca nabiy, nabiga micigii sala allahu alيh wasalam, fii qubatin, qubad dhexdeedaan ku ahayn. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam markaasu wuxuu yidhi: atardawna, raallima ku tihiin, an takunuu rubuca ahli ljanna, haddaad ummaddaydii tihiin ahluljannaha rubucooda inaad noqotaan raallima ku noqonaysaan? Qulnaa nacam. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: atardawna, raallima ku tihiin, an takunuu thulutha ahli ljanna, ahluljannaha saddex meelood inaad noqotaan, waa jamiicu alumam asaabiqa, ummadihii o dhan markii la isgeeyo annagu inaad markaa thuluth ahluljanna aad noqonaysaan? Qulnaa, markaasaan idhi nacam. Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: waaladii nafsu Muxamedin biyadihi innii la arjuu, waxaan rajaynaa, an takunuu shadra ahli ljanna, ahluljanna niskiisba inaad noqotaan, saasaan filaahu rajaynaa nabigu sala allahu aleyh wasalam. Rajada nabiguna waa xaqiiqo sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wuxuu nabigu waa rajaynaa uu yidhaaho waa wax waaqic oo xaqiiqo ah oo dhacaya. Wadaalika sha'nigaasina wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam ana aljannata, jannada, laa yadkhuluhaa, jannada ma galo, ilaa nafsun mahane, naftaasoo muslimatun ee muslimo ah. Wamaa antum, idinkuna ma tihiin, fii ahli shirki binisbati liahli shirki, dadka ahlu shirkiga ahee ummadihii horaa kufriga iyo gaalnimadu ku badnaayeene, dadka ahlu shirkiga markii laydiin nisbeeyo ma noqonaysin ilaa ka shacrati albaydaa, tin cadoo kale maahane, tintaas cadoo fii jildi thawri alaswadi, dibi madow Dibi madow maqaarkiisa ku sugan oo kalaad noqonaysa, dibi tintiisa oo dhan ay wada madow yihiin, yacni hal tin oo ka mid ah ayaad idinku noqonaysaan ummadihii hore kufrigooda iyo gaalnimadooda markii la fiiriyo, yacni binisbati kufriga xagguu u badnaawo dadka ahlunaarka marka umamka hore u badnaana, dadka ahlunaarka ah ummadaha kale u badnaanayaanu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Aw amase waxaad noqonaysaan ka shacrati sawdaa ayaad la mid tihiin ummadihii hore markii laydin fiiriyo, tin madow, tintaas madow oo fii jildi thawri alaxmari, dibi guduudan maqaarkiisa ku sugnaatay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Ismaaciil, Ismaaciil bn Abi Uweys ayuu la jeedaa almadani. Qaala xadathanii akhii, akhii mar hadduu yidhaho Cabdilxamiid, Cabdilxamiid bn Abi Uweys, can Sulaymaan, waa Sulaymaan bnu Bilaal almadani, can Thawr, huwa Thawr bnu Zaydin almadani, can Abi Lgeyth, waa Salim mowla Cabdillahi bni Mudiic, can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alيh wasalam qaala, wuxuu rasuulku sala allahu alيh wasalam: awalu man ruuxa ugu horeeya, ruuxaasoo yudcaa loo yeerayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha loo yeerayo, Aadamu, qofka ugu horeeyo loo yeerayo waa Nebi Aadam. Fataraa'aa waxaa is arki doona duriyatuhu, Nebiyullaahi Aadam carruurtiisu fagaarahaasay isku arki doonaan, kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyeba. Fa yuqaalu, waxaa duriyadiisii lagu leeyahay: haadaa kani abuukum Aadamu, waa aabbihiinni waa kan, Nebiyullaahi Aadam aabbihiinni waa kan. Fayaquulu, markaasu wuxuu leeyahay markii Ilaahay u yeero Nebiyullaahi Aadam: labeyka wa sacdayka. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: akhrij, soo saar, bactha jahannama, mabcuuha jahannama, jahannamo wixii loo diri lahaa soo bixi, min duriyatika, carruurtaada ka soo saar, wixii jahannamo loo qoondayn lahaa carruurtaada ka soo saar. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Aadam: yaa rabbi, kam ukhrij, imisaan soo saaraa? Fayaquulu, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: akhrij min kulli mi'atin, 100 ruux kasta ka soo bixi, 99, 99 ruux ka soo saar. Qoondadii jahannamo weeye 99, boqolkiiba halaa marka jannada gelaya, boqolkiiba hal ayaa jannada gelaya. Faqaaluu, markaasi waxay yidhahan: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, idaa ukhida minaa, haddii annaga nala ka qaado, min kulli mi'atin, 100 kasta, 99 haddii nala ka qaado, famaadaa yabqaa mina, maxaa naga harayaba oo maxaaba ahlujanno noqonaya, rasuulka Ilaahayow? Boqolkiiba haddii 99 la yidhaha qoondadii jahannamay noqotay iyo qoladii jahannamo xaggeeda la geynayay, rasuulka Ilaahayow, maxaa naga haraya? Markaasuu rasuulku dejiyey saxaabada qalbigoodo. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina ummatii, aniga ummaddayda, fi lumami binisbati lilumam, ummadaha kale markii loo nisbeeyo, ka shacrati albaydaa fi thawri alaswadi, tin caday la mid yihiin oo dibi madow ku sugan tintaas cado. Yacni kufriga iyo ahlu naarku xagguu u badan yahi ula jeeda, ilaa umamkii hore naftooda min duriyati Aadamay ka mid yihiin, marka qoladaasaa xisaabta u badnaanay ahlu naarka. Waa nabiga bishaaradiisay ka mid tahay sala allahu alayhi wasalam. Baabun qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Ina zalzalata saacati, saacadda gilgiliddeedii, quluuba annaas, dadka wadnahooda ay ruxayso, ay gilgilayso dadka quluubtooda iyo wadnahooda, shay-un cadiim, waa wax weyn wayuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu, gilgilidda iyo sida looga naxayo qiyaamaha. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: azifat alaasifa, iqtarabat isaaca loola jeeda, saacaddii qiyaamuhu waa soo dhowaaday. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Yuusuf bn Muusa huwa alkuufi, qaala xadaثana Jariir wa Jariir bn Cabdilxamiid alkuufi, can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Saciid qaala, wuxuu yihi Abi Saciid Alkhudri: yaquulu llahu tacaala, Ilaahay qiyaamaha wuxuu leeyahay: yaa Aadam. Fayaquulu Aadam wuxuu leeyahay: labeyka wasacdayka waalkhayru fii yadayk. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam, yaquulu wuxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu: akhrij bactha naar, mabcuuha naar, naarta kuwii loo soo diri lahaa, loo diri lahaa, loo qoondayn lahaa soo saar. Qaala Nebi Aadam wuxuu leeyahay: wamaa bacthu naar, muxuu yahay? Qaala, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: min kulli alfin, kun kasta ka soo bixi, 999, 999, kun walba ka soo bixi. Fadaaka wakhtigaasi xiina wakhtigii wayuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, yashiibu sagiiru, ruuxii dhallaanka ahayoo yaraa uu ciroobayo, marka ciradu ay ka soo baxayso wey. Watadacu ay dejinayso kullu daati xamlin, uur haweenay u saaxiiba kulligeed, xamlahaa uurkeedii ay dhigayso naxdin awgeed. Wa tara naasa, dadkan aad arkayso, sakraa xaalay yihiin iyagoo sakhraansan. Wamaa hum, dadkiina, bisakraa kuwa sakhraansan ma ahane, walaakina cadaaballaahi shadiid, cadaabka Ilaahayaa adag. Fashtadda daalika alkalaamu, hadalkaasi waa ku adkaaday calayhim saxaabadii nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqaaluu, markaasi waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ayunaa keenne daalika arajulu annaaji, halka ninoo badbaadaya yaa noqonaya rasuulka ilahi sala hal nin hadduuba badbaadayo maxaa soo haraya rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: abshiru, bishaareesta, fa ina min ya'juuja wama'juuj, Juuji wama'juuj, dadkii kaafiriinta ah idinka horreeyey xaggooda waxaa ka ahaanaya 1000 kun, Wa minkum xaggiinana rajulun waaxidun, idinkana hal nin wey dhinaca naarta loo kaxaynayo. Alfan marka maxaa loola jeedaa? Ilaa xisaabtu iyada dhanaaba kun ahayd, xisaabta iyada dhanaaba kun ahayd. Marka maqsuudka waxaa weye xisaabahan oo kale waan soo marnaye, waa min baabi aljabri, yacni kabkiyaa layska buuxiyey mooye, ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa 999, 999 ayaa loola jeedaa, 999 ayaa loola jeedaa. Maadaama kunkii hal mar hal xaba uu ka dhiman yahay ayaa xisaabta jabri carabtu iska sameeya oo iska kabaan kun, laakiin maqsuudka waxaa weeye waa 999 ayaa loola jeedaa. Waxaa daliil u ah hadalka nabiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi wa minkum rajulun. Markii Juuj iyo Maajuuj iyo ummadihii hore yacni intaa laga saaro, idinka hal nina xaggiisa, hal nina xaggiina ka ahanayo, hal nin ayaa xaggiina ka soconayo dhinaca naarta loo kaxayn, ummatu Moxamed haddaad tihiin. Uma qaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi innii la admacu, waxaanba damac ka leeyahay an takuunuu hulutha ahliljanna inaad noqotaan. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri faxamidna allaha wakabarna, ilaahan u mahad celina, waa takbiirsannay, allahu akbar ayaan nidhi. Uma qaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi innii la admacu, waxaanba damcaba an takuunuu shadra ahli ljanna, ahluljannaha niskiisba inaad noqotaan. Ina mahalakum adinka tusaalihiina fi lumam binisbati lilumam asaabiqa, ummadihii hore markii loo nisbeeyo, ka mahali shacrati albaydaa fii jildi thawri alaswadi aw amase ka raqmati baroo kalaad noqonaysaan, bartaasoo fii diraaci alximaari, dameerka dhudhunkiisa hal baroo ku taalloo kale ayaad la mid noqonaysaan ummadihii kale markii loo fiiriyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala baabu qowlihi tacaala, hada midkani baabu qowlihi tacaala, baabu qowlillaahi tacaala, qowlka ilaahay u baab yahay jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi alaa yadunnu ulaa'ika, kuwaas macaasida samaynaya ma u malaynayaan miya, annahum ayagu mubcahuuna in la soo saari doono, liyowmin maalinna la soo saari doono, yoomkaasoo cadiimin weyn, yowma maalin in la soo saari doono ma u malaynayaan miya, yaquumu naasu dadku ay istaagi doonaan lirabbi alcaalamiin, rabbialcaalamiin hortiisa ay istaagi doonaan. Qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala, qowlka ilaahay fasiridiisii wuxuu ku yidhi wataqadacat bihim, dadkii waxaa ka googo'ay al asbaabu, asbaabtii ay isku xidhiiri jireen. Maalinta qiyaamaha markii la tago asbaabihii ay isku xidhiirin jireena kala go'ay markay cadaabka isha saaraan. Itabara'a aladiina tubicuu min aladiina tabacuu wa ra'w alcadaab wataqadacat bihim alasbaab. Cadaabkii markay u jeedaan wixii asbaabtii qabaliyadii iyo tijaaradii iyo adduunyadii iyo amalkii iyo dil wax walbo bini aadamka isku hadlay jiray ayaa baaba'aya oo googo'aya. Qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi asbaabtan aayaddu sheegtay waxaa loola jeedaa alwusulaatu, wixii laysku xidhiiri jiray fi dunyaa, adduunyada wixii qabiil iyo wixii la sheega jiray o dhan halkaasoo ku baaba'aya. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Ismaaciil ibnu Aban huwa alkuufi qala xadathana Ciisa bnu Yunus asabiici, min awlaadi Abi Isxaaq asabiici ayaan ula jeedaa, min awlaadi Abi Isxaaq asabiici, ilaa waa Ciise bnu Yunus ibna Abi Isxaaq asabiici. Qaala xadathana ibnu Cawn Cabdullahi bnu Cawn albasriy can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam fii tafsiiri qowlihi tacaala yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi yaquumu axaduhum, dadka midkood waa istaagayaa markuu ilaahay hortiisa istaago, fii rashxihi, dhididkiisa dhexdiisuu istaagi, ilaa ansaafi udunayhi, labadiisa dhegood kala barkooda ilaa laga gaaro, labadiisa dhegood kala barkooda ilaa laga gaaro, intaasuu dhididku qarina. Waa amaam Allah markii la hor istaago, amaam Allah qofku argagaxa iyo naxdinta iyo murugada qof walba wuxuu xasuusanaa wixii dunuubuhu sameeyey iyo mowqifka uu taagan yahay weyninkiisa ayuu qofku xasuusan. Qala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Cabdulcaziiz ibn Cabdillahi almadani qala xadathani Sulayman ibnu Bilaal almadani can Thawr ibn Yaziid almadani, waa culimadii madaniyiinta kulli madaniyiinu. Can Abi Lgayth Can Abilgaythi waa Saalim mowla Cabdillahi bn Abi Mudiic can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qala wuxu rsulku sala allahu alay wasalam yacraqu naasu, dadku waa dhididaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahay dhididayaan, xataa yadhaba caraquhum, ilaa dhididkooda uu tago, fil ardi, dhulka dhexdiisa, 70 diraacan, 70 dhudhun. Wayuljimuhum, dadka waxaa xakamaynaya oo afka soo wayuljimuhum caraqu, dhididkii waa xakameeyaa dadku, xataa yabluqa, ilaa dhididku uu ka soo gaaro, aadaanahum, dadka dhegahooda ilaa uu ka soo gaarayo yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Allahu mustacaan.
Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu lqisaasi yowma alqiyaamati. Haadaa midkani baabu wuquuci alqisaas, qisaaska dhiciddiisii ayuu u baab yahay yowma alqiyaama uu dhacayo qisaasku. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli qof walboo dunidan wax ku sameeyey in laga qisaasi doono maalinta qiyaamaha. Qof walba xuquuqda uu qabo, ha noqdo xuquuq xagga dhiigagga ku saabsan, ama xuquuq xagga cirdiga iyo sharafka qofku meel uga dhacay ha noqoto, ama xuquuq maaliya ha noqoto, xuquuq maaliyaha, ay xuquuq oo dhan qisaasaa dhici doona, laysku qisaaso. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: wahiya maalintaas, maalinta qiyaamo weeye oo damiirka loo celine. Wahiya maalintaas qiyaamaha magacyadeeda waxaa ka mid uu yidhi alxaaqa ayaa la yidhaha, middii xaqa ahayd, middii dhabta ahayd. Maxaa yeelay lianna fiiha maalintaas waxaa ku sugan athawaaba, abaalmarinaa ku sugan, wa xawaaqa alumuuri wa hawaabit alumuur, arrimaha xaqa ahee sugnaanaya, xaqaa'iq oo dhana maalintaas soo baxaya. Alxaaqa marka la yidhaha, wuxuu yidhi sheekhu, alxaqa haddii la yidhaah iyo walxaaqatuba waaxidun, macnaahumaa waaxid, labadooda macnahoodu mid w. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: wa min asmaa'ihaa, uu yidhi sheekha, asmaada maalintaas waxaa ka mid ah alqaarica, midii kawinaysay oo qulubta, alqaarica liquluubi innaas aa loola jeeda, dadka quluubtooda midii kawinaysay oo garaacaysay, dadka ka naxinaysay. Alghaashiya ka mid ah, midii daboolaysay oo sha'nigeeda iyo musiibadeeda dadka ku daboolaysay. Wasaakhaa ka mid ah, midii la qaylinayey oo yacni boonka la yeerinayay. Wa taqaabun, yowmu taqaabunaa ka mid ah, maalintii kedinta. Habana ahluljanna, ahluljannaha waxay kedinayaan ahlannaar, oo meeshii manaasishii ahlunaarku jannada ay ka fadhiisan lahaayeen ahluljannadaa qaadanayo. Magacyadan unbuu sheekhu ku gaabsaday, laakiin magacyadeedu aaday u badan yihiin maalintaas. Qur-aankuna in badan magacyada inta ugu badanba qur-aankaaba laga fahmaye. Sheekhu wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: waqad ikhtasara almusanifu, musanifku waa gaabsaday, min asmaa'i yowmi alqiyaamati calaa hada alqadri, qadarkan uu ku gaabsaday. Wa jamacaha alghazaaliyu uma alqurdubiyu fabalagad naxwa 80 isman, ilaa 80 magacay gaartay. Fa minha waxaa ka mid ah yowm aljamci wa yowm alfasci alakbar wa yowm altanaadi wa yowm alwaciid wa yowm alxasra, yowm altalaaqi, yowm alma'aab, yowm alfasli, yowm alcardi cala allah, yowm alkhuruuj, yowm alkhuluud. Wa minha yowmun caqiim, yowmun casiir, yowmun mashhuud, yowmun cabuus qamdariir. Wa minha yowma tubla saraa'ir, wa minha yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, wa yowma yudacuuna ilaa naari jahannama, wa yowmun tashkhasu fiihi alabsaar, wa yowma laa yanfacu daalimiina macdiratum, wa yowma laa yandiquuna, wa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, wa yowma laa yaktumuuna allaha xadiidan, wa yowma laa marada lahu min allah, wa yowma laa baycun fiihi walaa khilaal, wa yowma laa rayba fiihi. Intaas waa aayadihii qur-aanka, intaasoo magacba qur-aanka laga soo aruuriyey. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah taala: xadathana Cumar bnu Xafsin, huwa alxawdiy albasriyu, qala xadathani abi wa Xafs bnu Ghiyath qaadi alkuufa, qala xadathana Alacmash, qala xadathani Shaqiiq bnu Salama alkuufi, qaala samictu Cabdallahi. Marba hadduu Kuufi ka horeeyo, Cabdullahi bn Mascuud aa loola jeeda. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: awalu maa yuqdaa, waxa la xukumayo, bayna naasi, dadka dhexdooda la xukumayo, waxaa ugu horreeya bidimaa, sha'nu dimaa, dhigaga sha'nigooda ugu horreeya yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Waxa dhiig la daadinayo hadda iyo istikfaafka sida dhiigaga daadintoodii loo fududaystay, danni iyo tuhmo iyo shaki iyo waxyaalo aan aad u liita ayaa dadkii muslimiinta maanta lagu layna. Fitanta casrigan socota, nabiganu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ashraadu saaca markuu ka hadlayey uu noo sheegayo wayakhuru alharju yiri. Markii la weydiiyey wama alharju yaa rasuul allah, qaala alqatlu, dilkaa badan ayuu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Rasuulku markii sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: awalu maa yuqdaa bayna annaasi bidimaa, intaan maalka iyo cirdiga iyo aan loo gudbin dhiiggaa marka ugu horeysaba aa lagu kala bixiyu rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah taala: xadathana Ismaaciil ibn Aweys, Ismaaciil ibn Abi Uweys almadani, qaala xadathanii Malikun can Saciid ibn Abi Saciid almaqburi can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: man shaksigii, shaksigaasoo kaanad cindahu, shaksiga agtiisa, madlimatun, dulmi uu ahaaday, liakhiihi, walaalkiisna uu dulmiyey, falyataxalalhu, ha ka xalaal dalbo walaalka, minhaa min tilka almadlima, madlimadaas walaalkiis uu dulmiyey hadda inta la joogo ha ka xalaashiisto iyo cafi ha yidhaah. Fa innahu sha'nii laysa hama, halkaas qiyaamaha diinaar ma ahanin laysku furto, walaa dirham laysku furanayo ma ahanin, min qabli an yuukhada liakhiihi, walaalkiis intaan looga qaadin ka hor, min xasanaatihi aan looga qaadin. Haddaadan hadda ka xalaashiisan, salaadda aad tukanayso, qur-aanka aad akhrinayso, xajka aad aadayso, kulli waa lagaa qaadan hadda intaadan yacni madlimadii aadan walaalka aadan ka xalaashiisan. Fain lam yakun lahu, hadduusan u ahanin shaksiga, xasanaatun, xasanaat hadduusan u ahaadin, ukhida, waxaa laga qaadaa, min sayi'aati akhiihi, walaalkiis uu dulmiyey xumaanyaalkiisaa laga soo qaadi. Fa durixat hiya sayi'aat calayhi, dushiisaa lagu tuuri, isagaa korka laga saari. Hadduusan xataa xasanaad lahayn, dembigiisa inta laga soo qaado ayaa dembigiisa dusha laga saari, fayakuunu min ahli naar, saasuu marka ahlu naar uu ku noqon.
Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Saltu bnu Muxamedin huwa albasriyu qaala xadathana Yaziid bnu Surayx huwa albasri wa qara'a hadihi alaaya. Saasaan usoo qadaraynaa, Yaziidaan markaa faacilka u celinaynaa. Wa qara'a Yaziid wuxuu akhriyey haadihi alaayata, aayaddanuu Yaziid akhriyey. Qaala tacaala, ilahi wuxu uhi jala jalaaluhu: wanasacnaa waan siibnay, maa shaygii aan siibnay, shaygaasoo fii suduurihim ahluljannaha laabahooda wixii ku jiray oo min khillin xiqdi ah, wixii ahluljannuhu ay isku qabeenoo xiqdi ah qabla dukhuuli iljanna ayaa laga sii siiba, wixii xiqdiiho ay isku qabeen. Marka aayaddan asagu Yaziid ibnu Zurayc sababtuu aayaddan u akhrinayo waxaa weye matnu lxadiis ka tafsiiri lihadihi alaaya, matniga xadiiska noo soo socda waa ka tafsiiri lihadihi alaaya, aayaddan uu fasira matniga xadiiska noo iman doona. Qaala wuxuu yidhi Yaziid ibnu Zurayc: xadahanaa Saciid can Qataada. Mar hadduu Qataada ka qaado, Saciid ibnu Caruub ula jeeda. Saciid ibnu Caruub can Qataada can Abi Lmutawakil Annaaji Albasri can Abi Saciid Alkhudriy ana dheh ana Abaa Saciidin Alkhudriy qaala wuxuu yidhi Abaa Saciid Alkhudri: qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: yakhlusu lmu'minuuna, mu'miniintu waxay ka soo badbaadaan min annaari, naartay ka soo badbaadayaan. Fa yuxbasuuna, marka waxaa lagu celiyaahoo lagu xabisaa calaa qandaratin, buundo dusheedaa lagu celiyaa, buundadaasoo bayna aljannati wannaar, jannada iyo naarta u dhexaysa. Fa yuqasu, waa la qisaasaa, libacdihim, mu'miniintaas naarta ka soo badbaaday qaarkoodaa laga qisaasaahu min bacdin, qaarka kale waxaa looga qisaasi madaalimu, dulmiyaalo ayaa looga qisaasaa, madaalimtaasoo kaanat baynahum, mu'miniinta dhexdooda ahaatay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ahaatay. Intaysan jannada gelina meel buundaa lagu celin, markaasaa la leeyahay qof madlimo qaba haba yaraatee buundadan ma gudbaye, ha layska qisaaso. Kii xasanaad laga qaadayey, kii sayi'aad dusha loo saarayey, waxbaa la kala wareejina, waxbaa la kala wareejina intaan jannada la gelin. Xataa idaa hudibuu, markii la dahiro, wanuquu, la saafi gareeyo, ayaa udina lahum fii dukhuuli iljanna, markaas kabacdiyaa loo idmaahu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, dukhuulu ljanna loo idmaa. Hadda kuwan buundada soo gaaray oo bayna aljannati wannaar imanaya waa kuwo xoogaa xasanaadkoodu aad ay u badnaayeen, madaalimna galay, madaalimna way galeen, xasanaadkooduna way badnaayeen. Amaa qofkii madaalim gashay xasanaadkuna uu ku yaraa, buundadan maba soo gaarayoba, dhinaca naarta, dhinaca naartaa loo kaxayna. Kuwani waxa weeye madaalimna way galeen, madaalim ka badan xasanaadkoodana waa wateen. Marka kuwani saasay buundadan ku soo gaareen. Iyagana waxaa leeyahay xasanaadka faraha badan ood wadataan qaybaa lala degi, maadaama madaalim aad wadataan qaybaa laydinka reebaa oo walaalihiin aad dulmiseen. Derajadii aad xasanaadka ku gaari lahayd walaalkaa la siinaha oo dulmisay, derajada marka jannada hoosaa loo dhigay, hoos ayaa loo dhigay. Fawaladii nafsu Muxamedin biyadihi la axaduhum, ahluljannaha midkood, ahdaa mid hanuunin badanoo oqoon badan wey, bimansilihi, deegaankiisii ku oqoon badanoo ku hanuunin badan, filjannati, jannada dhexdeeda xaal deegaankiisu u ahaaday, minhu, axadka xaggiisuu uga hanuunin badan yahay, bimansilihi, deegaankiisuu uga oqoon badan yahay, uga hanuunin badan yahay, kaana deegaanku xaal fi dunya, addunyada dhexdeeda u ahaaday. Nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yihi qof walba ahluljannaha marka gal la yidhaah oo albaabka ka gal la yidhaah, gurigiisii siduu u yiqiin ka daran, guryihii iyo sariirihii iyo meelihii jannada firaashkii looga firaashay iyo cidna isagoon dalaquu iska leeyahay, ilaaha tusayo ku hanuuninayo. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun man nuuqisha alxisaaba cudiba. Baabun haadaa midkani baabun baab. Man nuuqisha alxisaaba ay shudida, qofkii xisaabka lagu adkeeyo, cudiba, waaba la cadaabi kaas. Qofkii lagu xeel dheereeyo xisaabka oo lagu cadaadiyo lagu adkeeyo, kaas waaba cadaaban yahay u baabya. See yani loogu xeel dheereeyo loogu adkeynaya xisaabka? Waxaa loola jeedaa, muraadku waxaa weeye waa alistiqsaa fi lmuxaasaba, in xisaabtii waxba aan looga tegin oo lagu xeel dheeray, waalmutaalaba biاljaliil waalxaqiir, wax yar iyo wax weynba in laga dalbado oo waxba loo cafin, wa tarki lmusaamaxa, in cafiska laga tago, hal xabo lagu cafin maa qofkii la yidhaha cudiba, waa la cadaabay kaas, cadaab saasaba naar uba galay kaas. Marba haddii la yidhaha qaliil iyo jaliil iyo xaqiirba iyo sagiir iyo kabiirba waa lagugula xisaabtami, kaas waaba cadaaban yahaba, kaas waa cadaaban yahay u baab yahay. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Cubaydullah bn Muusa huwa alkuufi can Cuthmaan bn alaswad huwa almaki can ibni Abi Muleyka can Caaisha radi allahu tacala anha can inabiy sala allahu alيه wasalam qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man nuuqisha, qofkii lagu adkeeyo alxisaab, cudiba, qofkaas waaba la cadaabay. Qaalat Caaisha waxay tihi: qultu, waxaan yidhi: alaysa sha'nigu sow ma aha yaquulu llahu tacaala, ilaahay uu leeyahay jala jalaaluhu: fasawfa, mar dambaa, yuxaasabu, muuminka la xisaabi doonaa, xisaaban, xisaabkaasoo yasiiran fudud. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: xisaabka yasiirka ah aayaddu ay sheegayso, daalika xisaabka yasiirka ah alcardu, waa bandhigidoo qof dembigiisa inta loo bandhigay markuu qirtay kabacdi ilaahay musaamaxooday oo iska cafiyey, kaas way midka xisaab yasiir la leeyahay.
Qaala imam Bukhari raximah llahu taala xadaثana Camru bnu Caliyin huwa albasriyu qala xadaثana Yaxya bnu Saciid huwa alqadaan can Cuthmaan ibn Aswad asaabiq fi lisnaad, waa makigii haddaan soo marnay. Qaala samictu ibna Abi Muleyka qaala samictu Caaisha radi allahu tacala anha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: samictu nabiya sala allahu alay waslm milahu mithla xadiisi Cubaydillahi bn Muusa xadiiskiisa. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala taabacahu Cuthmaan xadiiska waa Cuthmaan ibnu Aswadi. Cuthmaan ibnu Aswad xadiiska waxaa ku waafaqay Ibnu Jurayj, Moxamed ibnu Sulaym Almaki iyo wa Ayub Sakhtiyaani iyo Wasaalix ibnu Rustum Albasri can ibni Abi Muleyka. Waxaasoo dhan ay ka wariyeen culimmadaasoo dhan Abi Muleyka iyaguna ka qaadan can Caaishata can nabiy sala allahu alيh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Isxaaq bnu Mansuur Almarwazi, waa Kowsaj Almarwazi, qala xadathana Rawx bnu Cubaadat albasri qala xadathana Xaatim bnu Abi Sagiir Albasri qala xadathana Cabdullahi bn Abi Muleyka qala xadathana Alqasim bn Moxamed aladi yantasib ila Abi Bakr Sidiiq qala xadathanii Caaisha ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam qaal: alaysa axadu? Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: laysa axadun, axad ma ahanin, axadkaasoo yuxaasabu la xisaabiyo yowma alqiyaama ilaa haddii xisaabka lagu adkeeyaba halaka waa halaagsamay. Faqultu waxaan idhi: ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, alaysa sha'nigu sow ma aha qad qaala Allahu tacaala, ilaahay inuu yidhi: fa amaa man uutiya kitaabahu, qofkii kitaabkiisii biyamiinihi midigtiisa laga siiyey, fa sawfa mar dambaa yuxaasabu la xisaabin doonaa xisaaban yasiiran, xisaab fudud. Faqaala rasuulu llahi wuxu yidhi sala allahu alay wasalam: inamaa daaliki, xisaabka fududa aayaddu ay sheegayso Caaishoy, alcardu bandhigid wey. Walaysa axadun, axad ma jiro axadkaasoo yunaaqashu lagu adkeeyo alxisaaba yowma alqiyama ilaa cudiba, waa la cadaabahu rasuulku sala allah alay slam qofkii lagu xeel dheereeyo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathana Cali bn Cabdillahi walmadini albasriyu qala xadathana Mucaad bnu Hishaam Dastawaa'i loola jeeda qala xadathanii abi Hishaam Dastawaa'i Albasri can Qataada qala xadathana Anas bnu Malik ana nabiy sala allahu alay wasalam kaana yaquul xaa. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala waxadathanii Moxamed bnu Macmarin huwa albasriyu qala xadathana Rawx bnu Cubaada Albasri qala xadathana Sacd maya Saciid dheh qala xadathana Saciid ibn Caruba wey markaa Qataada soo socda, Saciid ibn Abi Caruba can Qataada qaala xadathana Anas bnu Malik radi allahu tacala canhu ana nabiy Allahi kaana yaquulu, nabiga Ilaahay wuxuu dhihi jiray: yujaa'u bilkaafiri, gaalkaa lala yimaadaa yowma alqiyaama, fa yuqaalu lahu, gaalka waxaa lagu leeyahay: ara'ayta, ka waran, low kaana laka, adiga hadduu ku ahaan lahaa mil'u lardi, ardada muggeed, ardada muggeedoo buuxa oo dahaban min dahabin dahaba, akunta ma ahaan lahayd kaafirow taftadii bihi bimil'i lardi, ardada muggeed ma isku furan lahayd oo dahaba oo cadaabka ilahay ma isaga furan lahayd? Fayaquulu kaafirku wuxuu leeyahy: nacam. Fayuqaalu lahu, kaafirka waxaa laleeyahay: qad kunta, waxaad ahayd su'ilta in lagu weydiiyey maa shay lagu su'aalay, shaygaasoo huwa isaguba aysaru ka fudayd badan min daalika min icdaa'i milki alardi, ardada milkigeedoo buuxa inaad hadda bixiso oo tamaniso wax ka fududaa lagu weydiistay, an tacbud Allah waxda, waa inaad Ilahay caabuddo bas, intaasu ka fudud ayaa lagu weydiistay. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala xadathana Cumar bnu Xafsin walxayd albasri, saas wey Alxawdi albasrigi, qaala xadathanii abi Xafs bnu Ghiyath qaadi lkuufa qala xadathana Alacmash qala xadathanii Khaythama, waa Khaythamatu ibnu Cabdiraxmaan, can Cadi bni Xaatim qaal qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: maa minkum, idinka xaggiinna, min axadin axad ka ahaan maayo ilaa haddii axadkaasuba uu idinka mid yahay sayukallimuhu Allahu, ilaaha la hadli doono yowma alqiyaama, laysa beynahu axadka iyo wa beynahu ilaahay dhexdiisa tarjumaanun afceliye xaal uusan ahaan, ruux u kala tarjumaya uusan jirin. Uma yanduru, waa fiirinaa axadku, falaa yaraa shay-an, shay ma arko, shaygaasoo qudaamahu hortiisa ahaaday. Uma yanduru, wuxuu fiirinaa beyna yadayhi hortiisa, fatastaqbiluhu, waxaa soo qaabilaysa annaar, naaraa soo qaabilaysa. Waman istadaaca, qofkii awooda qofkaasoo minkum idinka mid a an yataqiya, inuu iska ilaaliyo annaara, naarta uu iska jiro, walow bishiqi tamra, timir jeexeedba naarta heesaga ilaaliya, falyafcal, ha sameeyo. Qofkii naar iska ilaalinayow naar iska ilaaliya inta nolosha iyo fursadda aad haysatow. Qaala Alacmashu xadathanii Camrun, waa Camru bnu Mura Alkuufi Addariir ula jeeda, can Khaythama asaabiq fi lisnaad, Khaythamata bni Cabdiraxmaan, can Cadiyin Cadi bni Xaatim asaabiq fi lisnaad qaala qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: ittaquu naara, naar iska jira. Uma acrada, waa sii jeestay. Markuu lafdigaas ku dhawaaqay rasuulku sala allahu alay wasalam wuu sii jeestay. Wa ashaaxa wajhahu, wejigiisana waa fogeeyey oo dhinaca kale usii fogeeyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma qaala: ittaquu naar, war naar iska ilaaliya. Uma acrada wa ashaaxa, haddana waa sii jeestay, wa ashaaxa wajhahu, wejigiisuu fogeeyey oo dhinacaas usii leexiyey wejigiisa halaaan. Qaala daalika wa facala daalika halaaan, ilaa qowl iyo ficila isugu jireen. Yacni ittaqu naara waa qowlkii, uma acrada wa ashaaxana waa ficilkii. Qaala daalika wa facala daalika halaaan, hadalkaasna nabigu waa yidhi sala allahu alay wasalam saddex gooruu ku celeli. Ficilkaas oo sii jeesashadana saddex gooruu samaynayay, saddex goor markuu naar sheegaba uu xagga usii jeesanayay rasuulku sala allahu alay wasalam. Xataa intii uu nabigu sala allahu alay wasalam sii jeesanayay danana aan u malaynay annahu rasuulku sala allahu alay wasalam yanduru ilayha, inuu naartiiba hadda fiirinayo.
Naarta inuu u jeedo aad umalayso xagga u sii jeesanayay oo sha'nigeeda uu ka sii jeesanayo rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam uu yidhi: ittaquu naara walow bishiqi tamra, faman lam yajid, qofkaan timir jeexeed aan heli karin, fabikelimati, naarta heesaga ilaaliyo, kelimadaasoo tayiba, kelimo wanaagsan oo walaalkiisa uu ku yidhaaho. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: Baabun yadkhulu ljannata 70,000 bigayri xisaabin. Baabun haadaa midkani baabun baabu yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya 70,000, 70,000 oo ummadda nabigeenna ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, bigayri xisaabina gelayaan. Allahuma ajcalnaa minhum, ilaahu nagu dar. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cimraan bnu Maysarata huwa albasriyu qaala xadaثana ibnu Fudayl wa Maxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazwaan alkuufi, takarara fi saxiix Muslim. Qaala xadaثana Xuseyn wa Xuseyn ibn Cabdiraxmaan asulami. Qaala Abu Cabdillahi waa Bukhaari, Abu Cabdillahi maidin dhiga meesha. Qaala Abu Cabdillahi waa Bukhaari ula jeeda, asagaa iskula jeeda. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi waa Bukhaari xaa waxadathanii Asiid bnu Zaydin huwa alkuufiyu. Asiid ibnu Zayd culamada qaar waa daciifiyeen, dacafahu bacdu almuxadisiin, muxadisiinta qaar waa daciifiyeen. Wa samica minhu albukhaariyu hada alxadiid alwaaxid. Bukhaarina ninkan inuusan xoogaa ash ahayn, keligiis yacni halkan xadiis bisuu ka maqlayba, inta kale waa iska daayey sheekh, halkan xadiis oo keligiis ayuuba ka maqlayaa la yidhi Bukhaari Asiid ibnu Zayd. Qowluhu xadathanii Asiidun huwa Asiid ibnu Zayd aljamaal biljim, waa kuufiyun xadatha bibaqdaad, Baqdaad axaadiista ku akhrin jiray. Qaala Abu Xaatim: kaanuu yatakalamuuna fiihi, culammadu waa ku hadli jireen sheekh, waxbay ka sheegi jireen. Wa dacafahu jamaaca, jamaaca culamada ka mida waa daciifiya. Wa afxasha, waxaaba fool xumeeyeba oo hadal fool xun ka sheegay Yaxya bnu Maciin fiihi alqowla, wax daranuba ka sheegaba Yaxya bnu Maciin. Walaysa lahu sheekhan cinda albukhaariyi siwa hada almowdic, halkan meel bisuu uga sugan yahay Bukhaari. Waqad qaranahu fiihi mowdica naftiisa bigayrihi uu la xiriiriyey, walacalahu kaana cindahu, Bukhaari agtiisa hiqa inuu ahaa ayaa suurtagala. Qaalahu Abu Mascuud. Wayaxtamil, waxaa suurtagala an laa yakuuna khabara amrahu, xogtiisaba inuusan Bukhaari hoos u ogaanin waa suurtagal, kamaa yenbagii. Wa inamaa samica minhu hada alxadiis alwaaxid, halkan xadiis bis uu ka maqlay Imam Albukhaari raximah llahu tacala. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathanii Asiid ibnu Zaydin huwa alkuufi qaala xadathana Hushaym, Hushaym ibnu Bashiir wa saaxibu tadliisi alwaasidi, can Xusaynin asaabiq fi lisnaad. Qaala Xuseyn wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda Saciid bni Jubayr, faqaala markaasu wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: xadathanii ibnu Cabaasin. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: curidat calaya alumamu, ummadihii o dhanaa la ii soo bandhigay, faajidu nabiya, nabigii aan helayey sala allahu alayh wasalama, yamuru macahu, nabiga micigiisa xaal alummatu ummad ay soo marayaan, yamuru xaal nabigaas uu soo marayo, macahu nabigaas micigiisa xaal ummatu ummaddu ay ahaatay, ummaddiisa yaa la socota nebi walba. Wanabiyu nabi kalena yamuru macahu, nabigaas micigiisa waxaa la soo marayey qiyaamaha annafaru, jamaaco yar oo yani intii hore ka yar ayaa la soo marayey. Wanabiyu nabi kalena yamuru macahu, nabigaas kale micigiisa waxaa la soo marayey alcasharatu 10. Wanabiyu nabi kalena yamuru macahu alkhamsa, shana la soo marayey oo isaga raacday oo rumaysay. Wanabiyu nabina waa soo marayey waxdahu munfaridan. Nabi waxaan arkay yuri nabigu sala allahu alay wasalam keligiis uun qiyaamihii soo istaagay oo wax rumeeyey iyo wax raacayba aysan jirinin. Nabigeena sala allahu alayh wasalam yaraa maa laa yaraahu alaakharuun, dadku waxaysan u jeedin u jeedayo, yacni cardi waxaa loo samaynayey qiyaamaha sida loo socday iyo nabi walba inta raacsan, isagoo magaalada Madiinatulmunawaro jooga aa bandhigaas loo samaynayey. Nabiga sal meeshiisu ka fiirsanaya bandhigaas. Nabigaan u arkayey isagoo shan ruux ay la socoto, nabiyaan arkayey iyadoo maaragtay hal qof keliya ula soconayo, nabi kalean meesha soo marayey isagoo guuto iyo jamaaco badan hogaaminaya. Halkiisaa looga soo bandhigayey waqaa'icda qiyaamaha maaragtay sida yacni loo kala socsocdo, halkiisuu ka fiirsanaya nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa nadartu, waa fiiriyey haddana dhinac kale, fa idan wakhtigaa sawaadun madow waa ahaaday, madowgaasoo kaiirun fara badan. Qultu waxaan idhi: yaa Jibriil, haaulaa'i ummatii, kuwan faraha badan ummaddayda miya? Qaala: laa, walaakin indur ila alufuq, jihada kale bal fiiri. Fa nadartu, waa fiiriyey, faidan sawaadun kaiirun, madow badan ahaaday. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Jibriil: haaulaa'i ummatuk, kuwani waa ummaddaada. Wa haaulaa'i kuwani 70,000, waa 70,000. Wa haaulaa'i kuwan oo 70,000, 70,000 ah ayaa qudaamahum ayaga u horeeya. Yacni ummadahan aad arkayso 70,000 ah hogaaminayo ka horreeya, 70,000kaas kunoo laa xisaaba calayhim walaa cadaab, xisaab dushooda uusan ahaanin, cadaabna uusan ahaanin. Qultu markaasaan waxaan idhi: walima, oo maxay sababtaas ku gaareen wey Jibriilow? Sababtaas yacni qiimaha badan inaan xisaabna aan la xisaabayn, cadaabna uusan soo marin, maxay ku gaareen?
Qaala Jibriil markaasuu wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaan jireen laa yaktawuuna, inaysan markaas isgubin, walaa yastarquuna, inaysan markaa isku tufaynin, istufi biruqa aljaahiliya, ruqooyinkii jaahiliyada inaysan isku tufayn, walaa yatadayaruuna, aysan baasaysanayn, wa calaa rabbihim yatawakaluun, rabbigoodna ay tala saaran jireen. Faqaama ilayhi rasuulka sala allahu alay wasalam, waxaa u istaagay Cukaashatu bnu Mixsan. Faqaala Cukaasha wuxu uhi: udcu llaha an yajcalanii minhum, ilahay ii bara ilahay inuu ugu daro, iga mid yeelo. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: allahuma ajcalhu minhum, ilaahu ka mid yeel kuwaas. Uma qaama ilayhi rasuulka sala allahu alay wasalam rajulun aakhar, mid kalea uu istaagay. Qaala ninkii wuxu uhi: udcu llaha an yajcalanii minhum. Qaala: sabaqaka biha bilkhasla, khasladaas waxaa kaaga hormaray Cukaashu rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna Mucaad bnu Asadin huwa Almarwazi, qaala akhbarana Cabdullahi ibn Almubaarak Almarwazi, qaala akhbarana Yunus bn Yazid Leyl can Zuhriy, qaala xadaثani Saciid bnu Musayb an Aba Hurayra xadaثahu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya, min ummatii xaalay ka mid yihiin, zumratun, jamaaca gelaysa, jamaacadaasoo hum iyaguba 70,000, 70,000-na. Tudii'u waxaa iftiimaya, wujuuhuhum, jamaacadaas wejiyaalkoodu waa iftiimaya, idaa'ata alqamari, ka idaa'ati alqamari, dayaxa iftiinkiisoo kale ay u iftiimayaan, leylata albedri uu dayaxu iftiimo, habeenka 14aadka sida dayaxu u iftiimayo u hilhillaacayo, saasoo kalea wejigooda u hillaacayaan. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: faqaama Cukaashatu bnu Mixsan Alasadi ayaa istaagay, yarfacu xaal namiratan, mara uu kor u taagay, maradaasoo calayhi Cukaasho dushiisa haatuu kor u taagay. Faqaala markaasuu yidhi: yaa rasuula Allahi, udcu allaha an yajcalanii minhum. Qaala: allahuma ajcalnihu minhum, ilaahu ka mid yeelu rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma qaala rajulu nina, uma qaama rajulu nina istaagay, ninkaasoo min alansaari, ansaarta ka mida. Faqaala ninkii wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, udcu llaha an yajcalanii minhum. Faqaala: sabaqaka Cukaasha. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Saciid bn Abi Maryam huwa Almasri, qala xadaثna Abu Ghasaan wa Moxamed bn Mudarif, qala xadaثna Abu Xaasim can Sahl bni Sacdin qaal qaala الnabiyu sala allahu alيh wasalam: layadkhulana aljannata, jannada gale oo gale, min ummatii xaalay ka mid yihiin, 70,000, 70,000-naa gelay, ow amase 700,000, ama 700,000 ayaa ummaddeyda jannada gelaysa. Waa shaki, lakiin riwaayad badan waxaan soo marnay biduuni shakin oo 70,000 inay yihiin. Shaka Abuxaasimaa shakiye fii axadihimaa, axadilcadadayni, labadaas tiro midkood Abuxaasim ayaa shakiga wata, biduuni shakin, iyadoo aan in badan soo qaadanay. Mutamaasika inay xaalay isqabsanayaan, ay isku dhegayaan. Aakhidun bacduhum, aakhidun ma idin qor meesha mase wa aakhidun? Wow ya oo god ah, aakhidun bacduhum bibacdin idin qor miya? Aan fiirina bal sharaxo. Qaala qowluhu aakhidun bacduhum bibacdin fii riwaayati Muslim bacduhum bacdan, riwaayati Muslim aakhidun bacduhum bacdan iyo aakhidun bacduhum bibacdin, labada waa jiraan uu leeyahay riwaayati Muslim uu ka keenay. Wa aakhidun waa waan usoo qadaraynaa marka. Walxaal aakhidun bacduhum, qaarkood, bibacdin, qaarka kale ay qabanayaan, ay isku dhegan yihiin, iyagoo gacmaha isku dhegan oo isku faraxsan ayay jannada gelayaan. Xataa yadkhula awaluhum, ilaa awalkooda uu ka galo, wa aakhiruhum, aakhirkooduna, aljannata, jannada uu ka gelayo. Wa wujuuhum, wujuuhdooduna, calaa dawi alqamari, dayaxa iftiinkiisoo kale u ahaaday, leylata albedri uu dayaxu iftiimo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Cali bn Cabdillahi walmadini albasriy, qala xadathana Yacquub bnu Ibrahim aladi intasib ila Cabdiraxman bn Cawf, qala xadathani abi can Saalix, qala xadathana Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala anhum can الnabiy sala allahu alay wasalam qaal: yadkhulu ahlu ljannati aljanna wa ahlu naarna annaaray gelayaan. Uma yaquumu mu'adinun, mid ogeysiiye ayaa istaagaya. Mu'adinka waxaa loola jeedaa kii luqawiga ahaa, bimacna aliclaam, ogeysiis mid bixiya ayaa istaagaya. Baynahum, bayna ahli aljanna wannaar ayuu istaagi. Muxuu leeyahay midka ogeysiidka bixinaya? Yaa ahla annaari laa mowt, ahlu naarow geeriyu ma jirtee ogaada. Wa yaa ahla aljannati laa mowt, khuluud hunaa, halkan waxaa ahaaday khuluud, halkan waaritaana ahaaday. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb qaala xadaثana Abu Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra qaala qaala الnabiyu sala allahu wasalam wbaaraka calayh: yuqaalu liahli aljanna, waxaa lagu leeyahay: yaa ahla aljannati khuluudun laa mowta, yaa ahla aljannati, ahlujannow, hunaa halkan khuluudun waaritaana ahaaday, laa mowta, mowt ma jiro. Waliahli naarina waxaa lagu leeyahay: ya ahla naari khuluudun laa mowt. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: allahu subxaanahu wa tacaala.